Qaybo ka mid ah magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in laga maqlayo dhawaaqa hub culus. Dad goobjoogayaal ah iyo dad magaalada deggan oo la hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta ayaa tibaaxaya in dhawaaqa hubka la maqlay uu yahay mid tijaabo ahaan u ridayaan ciidamo gadoosan oo ka soo horjeeda in la furo dastuurka maamulkaasi. Ciidamadan ayaa ku sugan aagga jidka 30-ka ee magaalada Garowe. Sidoo kale ciidamo kale oo kuwa dowladda ah ayaa lagu arkayaa qayba waddooyinka muhiimka ah ee magaalada, xarumaha dowladda iyo tan baarlamaanka. Baarlamaanka oo fadhigooda caadiga ah furmay toddobaadkii hore ayaa maanta shir ku leh xaruntooda. Haddaba maxay yihiin ciidamadani? Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxayna la baxeen Danab. Guutadan oo uu xukumo jenaraalka ayaa ah guuta ka soo qayb qaadatay dagaalada Puntland. Ciidankan ayaa isugu jira guutadii uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamo kale oo deegaanka ah. Waxay ka soo dagaalameen buuraha Galgala, sidoo kale waxa ay ka soo dagaalameen dhinaca Suud, Garamaal iyo Garacad markii ay Al-Shabaab soo weerari jirtay Puntland. Tirada ciidamadan ayaa lagu qiyaasaa 600 ilaa 700. Marka laga soo tago qoryo-gacmeedyada, ciidankan ayaa wata 70 iyo 80 tekniko. Haddaba waa kuma Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar? Burburkii dowladdii Soomaaliya ka hor waxa uu ka mid ahaa guutadii 21aad ee Dhuusamareeb ku sugnaa. Waxa uu ka mid yahay saraakiishii ciidamadii dowladda Soomaaliya ee burburkii kadib aadka uga dhex muuqday jabhadihii iyo ciidamadii kala duwanaa ee Puntland. Waxa uu la soo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa ee Puntland soo maray. Waxaa xilka u magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, waxaana markaasi loo dhiibay ciidamo lagu soo tababaray Uganda iyo Etoobiya. Dadka qaar sida ay sheegeen, waxa uu ka gadoodsan yahay arrimo la xidhiira xuquuqo kala duwan oo la sheegay in uu dowladda ka rabay balse ka waayay. Haddana waxaa dhacday in arrimo la xidhiira siyaasadda loo adeegsaday oo ciidanka qaarkii ay ka amar qaataan qaar ka mid ah siyaasiyiinta, inkastoo aysan si rasmi ah u caddaysanin. Jenaraalka iyo ciidamadiisa ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ciidamadii ka dagaalgalay Laascaanood oo weliba u dagaalamay si qaraar, dagaal adagna ku galay halkaasi, kagana dhinteen ciidamo badan. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadii uu xukumay ayaa waxaa maxaabiis ahaan u qabtay ciidamada militariga ee Somaliland. Kadib waxa uu soo ruqaansaday dhanka Garowe oo hadda uu ku sugan yahay isaga iyo ciidamadiisa oo ka gadoodsan dowladda maamul goboleedkaasi Puntland.